Dadka iyagu lagu eedeynayo inay lacaga lunsadeen. Haddaad sharci leedahay oo wadankan wax dhibaato ah aadan ka geysanin,
Intee in leg bay howlgalkan socon karaa bay kulantay?
Ganacsigaaga waad furan kartaa.
Maanta ilaa imse qof ayay qabteen wararkii ugu dambeeyay haddaynu eegno?
Gobolka Minnesota, Maraykankii oo dhan ayaa eegaya.
Habeen wanaagsan daawadayaal, meel kastood caalamka aad ka joogtaan, kuna soo dhowaada falanqayn gaar ah oon caawa ku eegi doono wararkii ugu dambeeyey iyo howlgallada ciidamada ICE ay ka wadaan magaalooyinka waaweyn ee mataanaha St Paul iyo Minneapolis ee gobolka Minnesota. Ciidamada ICE ayaa subaxnimadii hore ee saaka mar kale dib u bilaabay howlgalkii ay ka wadeen dhowr iyo soddonkii maalmood ee u dambeeyey magaalooyinka mataanaha iyo gobolka Minnesota. Waxaa istuudiyaha igula sugan Mustafe Ceegaag oo aan ka wareysan doono wararkii ugu dambeeyey ciidamada iyo howlgalladii ay sameeyeen. Mustafe, soo dhawow. Maxaan dadka daawadayaasha uga sheegi karnaa howlgalkan u dambeeyey ciidamada ICE ay ka wadaan gobolka Minnesota iyo waxyaabaha ay inta badan uu ku saabsan yahay?
Cabshida, waa mahadsan tahay. Gobolka Minnesota, sidaan ognahay oo la xaqiijiyey, ciidamo 2,100 ah ayaa lagu soo daadiyey oo kamid ah saraakiisha ciidamada ICE, oo weliba iyagu ka socda laba qaybood oo isla ICE ah. Qaybii, Cabdirashiidow, 1500 oo kamid ah waa ciidamada loo yaqaano ERO-ga, waa kuwa iyagu shaqadooda ay tahay tababarkana waa haystaa mustaafirinta dadka wadanka laga mustaafirinaya ee sharci darrada ku jooga, halka ay ku jiraan 600 oo iyagu cusub oo HSI ah, waa Homeland Security-ga.
Noqonaya?
Waxay baadhayaan dadka iyagu lagu eedeynayo inay lacaga lunsadeen amba ay jibiyeenba sharciyada u yaala socdaalka ee wadankan Maraykanka ah. Maantana waxaa magaalada joogtay xogayaha amniga ee wadankan Maraykanka ee Kristi Noem, oo iyadu xataa ka qayb qaadanaysay mar dad laqa qabanay, iyadoo oo joogta goobta ay ku sugnayd ay ciidamada ICE howlgal ay ka wadeen, oo iyadu ay aragtay wax cidda lasoo qabtay iyo cidda ay ahaayeen iyo dembiyada ay geysteen.
Waay Mustafe, maanta saan arkaynay wararkii ugu dambeeyey, ICE subaxnimadii hore saaka ayay mar kale howlgal ay dib u bilaabeen. Howlgalkoodii horena waxay ku sheegeen inay 400 iyo dheeraad ku qabteen. Maxaynu ka sheegi karnaa maanta ilaa imse qof ayay qabteen wararkii ugu dambeeyey haddaynu eegno?
ICE maanta waa sida aynu hadda warbaahinta aan ka wada arkayno oo dhan, meelo aada u fara badan oo ka mid ah gobolka Minnesota, weliba magaalooyinka mataanaha ee Minneapolis iyo St Paul, aad ayay u joogeen. Dad dhowr ah ayay qabteen oo la arkayey, qaar lasoo daabacayba. Website bay hadda xukuumadda madaxweyne Donald Trump sameysay oo dhowr kun oo qof la geliyey sawiradooda, halkay ka yimaadeen iyo dembiyadii lagu soo eedeeyey amba loo qabtay.
Marka gobolka Minnesota laga qabtay?
Gobolka Minnesota qaar laga qabtay. Hase ahaatee gobolka Minnesota Maraykankii oo dhan ayaa eegaya oo baaritaan ku wada. Dowladdii federaalku si gaara ayay u eegsaa. Weliba dad badan oo Maraykana videogii caanka noqday ee 130-ka milyan ay daawadeen 24 saacad gudahood ilaa lahaa Soomaali badan baa xarumaha caruurta lagu xanaaneeyo lacag ka lunsaday, ayaa waxa ay keentay in ay dowladda federaalku codsi badan ay shacabka ka helaan, ay leeyihiin Minnesota la soo baaro. Minnesota waxaynu ognahay xaaladda siyaasadeed ee gobolkani hadda inay aada u adag tahay. ICE howlgal weyn inay halkan ka wado. Ciidamada maanta loo soo diray metroga Minneapolis iyo St Paul, Cabdishido, waxay la mid yihiin haddayba ka badneenba gobolka Arizona dhammaanba tirada ICE ee loo diray ee saraakiisha ah.
Marka waa 2000 oo Askari ciidan ah oo ICE ah.
Iyo 100.
Maxaa la odhan karaa, Mustafow, way sabab bay noqon kartaa, maadaama dadku ay inta badan ay ku wareerayaan Minnesota intaasoo ciidana la keenay, gobolkii Arizona ciidamo ka badan baa la keenay? Maxaa keenay in howlgal dhammaaday mar kale uu dib u soo noqdo?
Howlgalo badan oo waxaa jira cadaadis badan oo kale oo siyaasadeed oo u dhexeeya governorka gobolkan oo isagoo hadda ka hadhay tartankii doorashada ee uu ku jiray, Tim Walz, xildhibaanada Ilhaan waa gaar.
Tim Walz.
Dowladda federaalku wax badan baa soo socday oo waxaynu ognahay hadallada maanta la isdhaafsaday inay aada u adkaayeen. Xataa khudbadii uu jeediyey barasaabka gobolka Minnesota uu ku sheegay uuna ku eedeeyey xisbiga Jamhuurigu inay doonayaan inay gobolka Minnesota ka dhigaan meel aada u khariban oo ay dadweynaha amba shacabka dariska ah iska hor keenaan. Waa sida uu isagu hadalka u dhigaya. Hase ahaatee, Cabdirashiidow, arrinkani wuu socon doonaa ilaa inta doorashada laga gaadhayo. Way jirtaa.
Doorashada markaa ee madaxweynaha?
Doorashada maya dhexe, midtermka, ee xildhibaano badan iyo Congresska iyo gobolka iyo federaalkaba lagu soo dooranayo. Waxaa kaloo jirta dad badan oo dacwada lagu soo oogay, qaar dembiya lagu helay oo fraud geystay, qaar xabsiyada hadda sugayaan, qaarna la xukumay. Laakiin sida la sheegay, lacag dowladdu waxay sheegaysaa aada u fara badan inaan la lunsaday. Cadaadis badan waxaynu arkaynaa YouTuber caan oo magaalada imaanaya, xarumihii ganacsiga Soomaalida oo la duubayo, Soomaali badan oo wax lagu soo eedeynayo. Topicgani aad ayuu u kulul yahay. Wuxuuna keenayaa hadalhayn fara badan. Dowladduna waxay leedahay, anagu waxaanu ka jawaabaynaa codsiga dadweynaha iyo dhibaatada iyagu ay leeyihin. Videoyada aan aragnay ayaan doonaynaa inaan ogaano haddii cidi fraud samaynayso. Hadday sameynaysana waanu soo qabanaynaa. Qofkii sharci haystaa aan waxba sameyna, dee dowladdu dabcan uma imaanayso, laakiin cabsi guud Oo bulsho ayaa jirta, cabshida.
ayaa jirta. Waay, Mustafe, in ICE ay dadku imaatinkooda ay ku war heleen markii hore way soo qoreen. Waxaan u malaynayaa markii labaad imaatinkooda waxaa la ogaaday un saacado ka hor intaanay imaan in 2000 oo ciidami ay imaanayaan. Marka intee in leg bay howlgalkan socon karaa bay kulatay?
Cabshida, horta waxaynu ognahay waxyaalaha fara badan ee gobolka Minnesota wuxuu ka mid yahay gobolada ay dhahaan blue state, gobolada dimuqraadiga ah ama liberalka ah. Haddaynu eegno madaxda magaalooyinka St Paul iyo Minneapolis iyo barasaabkuba, xidhiidh badan oo wada shaqeyna lama laha federaalka oo way ishayaan siyaasad ahaan. Marka in ay wax wada wadaagaan ayaa adkaanaysa. Arrinkanna waxaa aada ugu soo shacbaxayba markii hoteeladan Hilton ay diideen inay ciidamada ICE ka kireeyaan hoteelada oo keentay muran aada u fara badan. Hadda Hiltonna uu ilaa galabta bixiyey raaligelin, sheegana hadda kadib inay ogolaanayaan in ay iyaguna ay dee ciidamadu ay Soo degi karaan.
ciidamadu soo degi karaan.
ICE waxaa la sheegayaa, inkastoo ayna dowladdu soo qorin, laakiin dadka aadka uga faallooda arrinkani waxay sheegeen inay 30 maalmood oo January bilowgeeda ilaa February bilowgeeda soconaya inay soconayso hawshan 2100-ka askari loogu talagalay ee dheeraadka ku ah intay sii joogtay inay howlgalla sameeyaan. Marka waxaynu arki doonaa saan maanta aragnay 30 maalmood baa la sheegayaa, laakiin amba way ka yaraan kartaa amba way ka badnaan kartaa.
Waqti rasmi ah lama.
Laakiin magaalooyinka iyo wadooyinka iyo suuqyada Soomaalida tagtay iyo meelo badanba oo Minnesotaba iyo deegaano kala duwan oo gobolkanaba waa lagu arki doonaa ciidamada ICE oo shaqa wada federaal ah.
Waay, Mustafa, ugu dambeyntii waxaan jecelahay inaan ku weydiiyo howlgalkii hore ICE ay ka samaysay gobolka Minnesota, welina aanay ka bixin, haddana ciidan kale lagu soo kordhiyey. Waan ogeyn saameyntii hore ay ku yeelatay goobaha cibaadada, suuqyada ganacsiga, isku socodkii dadka Soomaaliyeed. Bal tan ka waran, saameyntii bay yeelan kartaa bay kulatay?
Cabshida, horta waxaa jirta hadalhayn aada u fara badan. Idaacad ahaan iyo wariye ahaanna waxaanu doonaynaa inaan shacabka aan la hadlo Soomaaliyeed ee gobolka Minnesota ku dhaqan oo aan leeyahay, waxaynu ognahay in gobolka Minnesota ciidamo badan oo ICE ay joogaan, qaar badan la keenay, cadaadis badan iyo cabsi badan baa jirta. Haddaad sharci leedahay oo wadankan wax dhibaato ah aadan ka geysanin, ganacsigaaga waad furan kartaa, ganacsiyadaadii aad ka adeegan jirtay waad tegi kartaa. Cabsi badan oo maanta la leeyahay Soomaaliba haddii lagu arko waa lagu xaraynaya haba yaraatee ma jirto. Haddaadan wax dembiya oo aad ka dhuumanayso ama aad ka cararayso uusan jirin, ganacsiyada, cibaadada, goobaha la iskugu yimaado intaba waa la tegi karaa. Doorkii hore cabsi badan baa jirtay oo dadkii shaqada xataa haystay sharciga ayaa shaqadii tegi waayey.
Waa hadduu qofku sharci leeyahay.
Iskuuladii baa carruurta qaar la geen waayey oo St Paul iyo Minneapolis waxay yidhahdeen caruur badan ayaan iskuuladii imaanin, oo waxaa la baafiyey warar badan oo laleeyahay caruur baa xataa basaska loogu koray. Marka cabsidu way jirtaa, laakiin goobaha ha la tago, hala ganacsiga ha la wato, meelihii la iskugu imaanaya ha la tago, sharcigaaga sido, warqadahaaga sido. Hadday xukuumaddu ku istaajisana, wixii sharci lagugu leeyahay baro iyo waxaad xaq u leedahay iyo wixii xaq dowladdu u leedahay.
Aad iyo aad ayuu mahadsan yahay Mustafe Ceegaag oo caawa igala qaybgelayay falanqeyn gaar ah oo aan ku eegeynay ku dhowaad 2000 oo ka tirsan ciidamada ICE oo mar kale xukuumadda madaxweyne Donald Trump uu keenay gobolka Minnesota si ay usoo qabqabtaan dadka aan sharciga haysan iyo dadka dembiyada ka galay dalkan Maraykanka. Waa sida loo dhigay warbixintee. Tan iyo intaan war kale ku kulmayno amba falanqeyn dambe, waa anigoo Cabdirashiid Cali Baraa. Tan iyo kulan dambe, nabadgelyo.